Weli waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ku sugan wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed, kaas oo u jooga Jabuuti ay ka tashiga beelweynta Direed, maadaama kulamada beelweynta ay marayaan heerar aad xasaasi u ah. Waxaana laga hadlayaa ay ka tashiga beelweynta Direed, iyadoona kulamo ceenkan oo kale ah lagu kala qabtay magaalooyinka kale ah Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, Jigjiga, Hargeysa. Kulamada ayaana waxay yihiin mid aad xasaasi u ah, iyadoo maanta Jabuuti lagu casuumo wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa casuumaad rasmi ah waxaa u fidiyey mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee ku sugan dalka Jabuuti, kaasi oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Casuumaadda ayaana waxay ahayd mid aad u sarreysa, iyadoona la filayo kulamada beelweynta Direed in ay soo gabagaboobaan, maadaama hadda xaaladdu ay marayso heer isku soo dhowaansho aad u wanaagsan ah, iyadoona beelweynta Direed ay ka tashigeeda iyo sidoo kale masiirkeeda aan gorgortan cidna aysan ka geli karin xilli doorasho ay kusoo fool leedahay Somaliland. Suldaan Salmaan Axmed Maxamed ayaa wuxuu dhexda u xirtay in uu ka shaqeeya ay ka tashiga beesha iyo sidoo kale masiirka siyaasadeed ay leeyihiin. Muddooyinkii ugu dambeysay Suldaan Salmaan wuxuu hormuud u ahaa in beelweynta Direed ay kasoo dhex muuqato siyaasiyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkooda maqaamyada kala duwan ay ku leeyihiin dowladaho ay la degaan.